Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa maalintii koobaad ee bishii Shawaal oo ah yowm alciid. Waxaa ka horeysay bishii Ramadaan. Ramadaan wakhtigaynu sugaynay aad bay u dhoweyd. Maantana Ramadaan way baxday oo bishii Shawaal baynu taagannahay. Arrintaasi waxaynu xusuusinaysaa, yaa cibaad allah, sida cumrigeennu u dhammaanayo, maalmaha iyo habeenaduna dhaqsa ay noogu dhaafayaan. Waxaana la gudboon qofka muslimka ahi arrinta noocaasiyo inuu ku cibro qaato oo geerida iyo aakhira uu ku xusuusto, iyo su-aal Ilaahay dadka qaarkood uu weydiin doono yowma alqiyaama: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Miyaanaan idin cumri siin oo adduunyada aanaan idinku dayn wakhti qofka waantoobaya ee cibro qaadanaya waantooba uu cibro qaato? Arrintaas waa inay xusuusiso qofka muslimka ah siduu adduunyada maalin walba uga fogaanayo, aakhiro iyo is-hortaagga Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Taasina waa inay ku dhaliso maalinkaasi Ilaahay la horgeeniyo inuu sahay qaato, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Arrinka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaynu uga mahadnaqno wuxuu ina waafajiyey bishii Ramadaan oo camal wanaagsana, soom iyo salaad, duco iyo dikri iyo qur-aan akhris, sadaqad iyo acmaasha wanaagsan ee Rabbi subxaana wa tacaala inoo fududeeyey oo dhan. Awooddeenna iyo xeeladdeenna kumay iman, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo fududeeyey oo ina waafajiyey oo quluubteenna u jeediyey. Haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno acmaasha wanaagsan ee Ilaahay inoo dhoweynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo siyaadinaya, saa Rabbigeen subxaana wa tacaala uu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan, wanaaggaad iiga mahadnaqdeen iyo nicmadaad iiga shukrideen, waan idiin siyaadinaya, waan idiin kordhinayaa buu Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad nicmada Ilaahay idin siiyey dafirtaan oo towfiiqdiisa iyo waafajintiisu ay ka mid tahay, cadaabka Ilaahay waa mid daran. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan dad fara badan oo muslimiina ayuu quluubtooda Ilaahay xaggiisa u jeediyey oo uu ka dhigay mid khayrka jecel oo khayrka xaggiisa u soo jeedo oo qaabilsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waafajiyey acmaal saalixoo fara badan Ilaahay daraaddii inay u sameeyaan. Maanta laga bilaabay ee addoomuhu kala baxayaan, kuwa camalkii saalixa halkii ka sii wada oo joogteeya sida Ilaahay uu jecel yahay yeela, iyo kuwo camalkii saalixa halkaa ku joojiya oo xaalkoodu u ekaada inay Ramadaan caabudayeen oo Allaha subxaana wa tacaala Ramadaan leh aanay caabudahayn. Qofka muslimkaana cibaadaysigiisu ma dhammaado iyo samaynta waxa Ilaahay uu ugu dhowaanayaa halka uu ku go'a waa geeridiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu ku imanayso. Qofka muslimkaa wuxuu og yahay cibaadadu, iimaankii camalka saalixi inuu yahay shayga qura ee shardiga waa nolol wanaagsan, laab ballaadhan iyo qalbi degan iyo farxadka lagu gaadho libaanta adduunyo iyo ta aakhiro, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Isweydiiya Cabdallah, labadaa keebaa tahay? Maanta go-aan baad gaadhi kartaa, waxaad naftaada ku dari kartaa biidni illaahi wa tawfiiqi kuwa camalka saalixaa joogteeya ilaa Ilaahay ay la kulmaan iyagoo Ilaahay u hoggaansan, iyagoo qaadanaya amarka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa jira arrimo fara badan oo sabab u ah.
Addoonka muslimka ah inuu joogteeyo camalkii saalixa ee Ramadaan uu samayn jiray. Arrimahaas waxa kow ka ah inuu addoonku ogaado midhaha laga helayo joogtaynta camalka saalixa ah. Waxaa ka mid a midhaha laga helayo awalan maxabatullahi in lagu helo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Acmaasha Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwooda la joogteeyo, haba yaraadaanbe. Camalka la joogteeyo Ilaahay mar hadduu jecel yahay, addoonka joogteeyana Ilaahay subxaana wa tacala waa jeclaanaya. Waqaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu can Abi Hurayra, qaala Allahu tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama suulayo farallada dabadood inuu sunnayaasha sameeyo, oo sunnayaasha salaada iyo soobka iyo sadaqada iyo dikriga iyo ducada iyo kuwa la midkaa inuu joogteeyo kama suulayo, ilaa arrintaasi ay gaadhsiiso maxabadayda, addoonaan jecelaha inuu noqdo. Faida axbabtu kuntu samcahu wa basarah wa yadahu wa rijlah. Ilaahay wuxuu yihi markaan jeclaado addoonka waxaan u ilaalinayaa maqalkiiyo aragga, oo xumaan eegi maayo, xumaanna dhegaysan maayo. Gacantaan u ilaalinayaa, xumaan ku taaban maayo kuna qaadi maayo. Lugahaan u ilaalinayaa, meel xumaan lagu samaynayo xaggeeda ugu socon maayo. Walain saalanii lauctiyanna walain istacaadanii lauciidanna. Hadduu waxi weydiistana waan siinayaa buu Ilaahay. Oo arrintaas waxay sabab u noqonaysaa an yakuuna alcabdu mustajaaba dacwa, addoonku inuu noqdo mid Ilaahay ducadiisa u aqbalo. Haddii shar iyo dhibaato uu iga magan galana, mid adduunyada ka dhacaya, mid aakhiro dadka ku haleelaba, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waan ka magan gelinaya. Arrinka labaada lagu helayo joogtaynta camalka wanaagsan waa jannada. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku uhi Bilaal: Bilaalow, hortayda jannada dhexdeeda hortayda waxaan ka maqlay sanqadha jaantaada, kabahaaga sanqadhooda ayaan ka maqlay. Bal ii sheeg waxa aad samayso. Waxaanu nebigu weydiinayaa farallada ma aha. Asal waxa uu ahaa muslimiintii wakhtigaa joogay wuxuu Ilaahay ku faral yeeloo dhan inay ilaaliyaan, wuxuu Ilaahay u diidoo dhanna inay ka dheeraadaan. Laakiin intaa wax dheeraadkaa buu weydiinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ka muuqataa jawaabta uu bixiyey Bilaal. Bilaal radia allahu canhu wuxuu yidhi: mar kastoo aan dahaaro qaato laba ragcadood baan Ilaahay daraaddii u tukadaa. Joogtaynta uu Bilaal labada ragcadood joogteeyey waxay sabab u noqotay inuu jannada galo. Camalka saalixa oo la joogteeyaa waxay addoonka u sababtaa xusnulkhaatima, inay khaatimadiisu hagaagto oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu ka qabto oo geeridu ay u timaado isagoo wanaag samaynaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiin. Kuwa iimaanka la yimi caqiide iyo qowl iyo camalba Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugaya. Waxyaaba Ilaahay uu ku sugaya waxaa ka mid a camalka saalixaa joogtayntiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sugaya. Geeridu marka ay u timaaddo waxay u imanaysaa iyagoo addoommo Ilaahay oo Ilaahay u hoggaansan, oo kuwa Ilaahay ka baqanaya ah, oo samaynaya wax Ilaahay u dhoweeya, oo Rabbi subxaana wa tacaala raalli uu kaga noqdo, naciimkiisa inay ku guulaystaanna sabab u noqda. Camalka saalixaa in la joogteeya waxay sabab u noqotaa xaaladaha adag ee addoonka soo mara cinda shadaa'idi waalkurab, Ilaahay addoonka inuu badbaadiyo. Dhibaatooyinkana kuwa aakhira ayaa u daran, kuwa aakhiriya kuwa adduunyaba Ilahay inuu ka badbaadiyo. Ilaahay subxana wa tacala waa ka sheegay Nabiyullaahi Yuunus oo xaalad adag ee adduunyada ay ku soo waajahday, oo bad la liqsiyo lagu tuuray, oo nibiri uu liqay, oo badda gunteeda uu la fadhiistay, oo madowgii habeenka iyo kii badda iyo kii caloosha nibiriga intaasi ay dul mareen. Ilahay wuxuu inoo sheegay waxa uu ku badbaadiyey inuu ahaa joogtayn uu joogtayn jiray dikri qiimo badan oo towxiidka Ilahay koobsanaya. Qaala Allahu subxana wa tacaala: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwii tasbiixsan jiray ee joogtayn jiray tasbiixda, nibirigaa calooshiisu ku jiri lahaa ilaa yowmi alqiyaama. Nebi Maxamedna calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ducaau Dinnuun maa dacaa biha cabdun ila istajaaba allahu lahu. Ducaduu ku ducaysta Nabiyullaahi Yuunus, addoon kasta oo ku ducaysta Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waa ka aqbalaya. Ducadiisu maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Saddex arrimood bay koobsanaysay: aliqraaru bitawxiid illaah, inuu si joogta ah Ilaahay kelinimadiisa u qiri jiray, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, cid kastoo kaloo la caabudana baatil iyo xaqdaraa lagu caabudaa. Arrinka labaad, tansiihu llahi can inaqaa'isi waalcuyuub, Ilaahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan inuu ka hufayo uu ka maran yahay, si joogta iyadana inuu qiri jiray. Arrinka saddexaad waa alictiraafu bilkhata'i waaltaqsiir, waa inuu qiran jiray khaladka iyo gaabiska ka gala hawshii Ilaahay uu abuuray. Inii kuntu min aldaalimiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo qodobkaa ka hadlaaya oo u dardaarmaya Cabdullaahi bni Cabbaas, waana tala ku socota muslim kasta: ixfad illah yaxfadka. Ilaahay ilaali, Ilahay wuu ku ilaalin. Ilahay maxaynu ku ilaalinaynaa? Bicamali asaalixaat wa tarki sayi'aat waalcamali bihada addiin. Wanaagga inaynu samayno, xumaantana aynu ka tagno, diintana dhaqan aynu ka dhigno, nolosheenna aynu ku salayno. Maxaynu ku helaynaa? Ilahay ilaalintiisaynu ku helaynaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi nafsi alxadiid, waqad rawaahu tirmidiyu fi sunani: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay, markaad xoogga tahay, markaad caafimaadka qabto, markaad nabadda haysato, markaad xoolaha haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusnow oo addoon waxyaabahaasi Ilaahay aanay ilowsin oo aanay ka jeedin noqo. Xaaladdu markay kugu adkaato ayaad farajka Ilaahay subxaana wa tacaala aad heli doontaa. Arrimaha noocaasa iyo kuwa la midka addoonka muslimka waxay ku kalifayaan camalka saalixa Ilaahay uu waafajiyey inuu joogteeyo. Waxaa ka mid a, yaa cibaad Allah, addoonku camal saalixa hadduu joogteeyo, cudurdaar markuu la soo darso, ajarkiisii baa loo qoraa. Rasuulku wuxu uhi, sida Bukhaari wariyey: idaa marida alcabdu aw saafar kutiba lahu ma kaana yacmaluhu saxiixan muqiima. Addoonku hadduu xanuunsado oo xanuun camalkii saalixa uu samayn jira u diido, ama uu safro oo safarku uu ka hor istaago, waxaa loo qoraa markuu caafimaadka qabay ee uu nagaa baradiisa uu joogay wixii uu samayn jiray. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay addoonka salaatuleylka joogteeya ee arrintaasina go'aan ay u tahay, laakiin hurda ay ka qaalib noqoto, ay la tagto, iyadoo niyadiisu ahayd salaadaasi inuu kaco, in Ilaahay subxaana wa tacaala u qoro ajru qiyaami leyla, salaatuleyl habeen loo kacay ajarkeed in loo qoro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrimaha iyo kuwa la midka ah ee ku xusan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay nagu dhiirigelinayaan camalkii saalixa ahaa ee Ilaahay Ramadaan ina waafajiyey inaynu joogtayno, halka aynaan ku joojin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iclamuu raximakum allah ana hunaaka umuura tuciinu alcabda cala almudaawamati cala alcamali asaalix. Waxaa jira, yaa cibaad Allah, arrimo addoonka muslimkaa ku kaalmaynaya camalka wanaagsan inuu joogteeyo. Arrimahaasi waxaa kow ka ah alcaziimatu asaadiqa, go'aan dhaba u wanaagsan addoonku inuu gaadho. Casiimadu waa mabda'u lumuur khayriha wa shariha, arrimuhu halay ka bilaabmaan weeye, khayr iyo sharba. Walihaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray Nebi Maxamed arrimaha wanaagsan inuu go'aan ku gaadho: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu ka baryi jiray inuu Ilaahay ka dhigo mid go'aan ula wanaagga. Sida Imaamu Axmed uu wariyey, waxaa ducada rasuulka ka mid ahaa: allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr waalcazimata cala arushd. Ilah waxaan ku weydiisanayaa diinta inaan ku sugnaado, guud ahaanoo muslim aan ahaado, acmaasha wanaagsanna inaan ku sugnaado oo markaan bilaabo aan joogteeyo. Ilaahayna Nebi Maxamed ducadaasi waa u aqbalay. Oo Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: kaana camalu rasuuli illahi diima. Nebi Maxamed camalkiisu wuxuu ahaa mid joogta ah. Camal wanaagsan hadduu bilaabo, rasuulku maba joojin jirinba. Markii sunnihii duhurku uu dhaafay Salaada casar dabadeed uu qalleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaaddii maalintaasi uu tukaday joogta ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga oo tala saaranayna go'aan fiican oo aynu wanaagga go'aansaniyo joogtayntiisa waa aynu la nimaadno. Arrinka labaad waa alisticaanatu billaah. Si kastoo go'aan aad u yeelato oo aad doonaysa inaad u dadaasho, haddaanu Ilaahay ku kaalmayn oo wanaagga aanu Ilaahay kugu caawin, awooddaada iyo xeeladaada kuma gaadhi kartid. Bal u fiirso talada qiimaha badan inuu siiyey nebigeenni Maxamed, siduu wariyey Muslimun can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waxaad manfacada iyo waxtarka kuule ku dadaal buuhi rasuulku alayh salatu slam. Idan laabudda min alxirs, dadaal waa inaad la timaado iyo go'aan fiican, mid qalbi iyo mid xubneedba. Laakiin intaasoo quri kuguma filla, istacin billaah, Ilaahay kaalmaysa buuhi nebigu calayh salatu wasalaam. Waxaad tihi: allahuma acinnii cala alkhayr walmudaawamati cala alcamali asaalix. Ilaahay ou igu kaalmee samaynta khayrka iyo joogtaynta camalka saalixa ah. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal baray salaad kastoo faralo uu tukado dabadeed inuu ku ducaysto: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaah waxaad igu caawisaad igu kaalmaysaa mahadnaqaaga, xuskaaga iyo cibaado wanaagsan daraadda inaan u sameeyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, asbaabaha addoonka ku kaalmayn kara camalka saalixa inuu joogtayo waxaa ka mid ah dikru lmowt, addoonku inuu geerida xusuusnaado oo naftiisa mar walba uu sheego inuu dhiman doono, adduunyada inuu ka tegi doono, sida Ilaahay uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, isla markaana uu yaqiinsado waxa qura ee sahay u noqonaya markay geeridu adduunyada ka kaxayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay u kaxayso inuu yahay camalka saalixa ah, oo Ilaahay uu ihi sahay ka dhigta: watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Walihaada baa Ilahay wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Wax ka bixiya waxaanu idinku arsaaqnay, waa camal saalixa. Waxaa arrintaa ku caawinaya buu Ilaahay sheegay oo inay geerida xusuustaan, oo markay geeridu timaado camal saalixa oo laga aqbalaya ma jiro. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Markii aad nooleed wixii aad samaysay ee weli sii socday raadkiisu uu sii nool yahay unbuu ajarkiisu kuu soconaya, laakiin camal cusub oo marka aad samayn kartaa ma jiro. Mar allaale marka adduunyada lagaa kaxeeyo ee geeridu ay kugu habsato. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka mid ah asbaabaha alikhaaru min dikri illaah, inaad noqoto addoon Ilaahay in fara badan xusa. Dikriga Ilaahay waa acdamu cawnin calaa ficli alxasanaat wa tarki sayi'aat, waa shayga ugu weyna addoommada ku caawiya wanaagga inay sameeyaan, xumaantana ay ka tagaan. Walihaada sida Tirmidi wariyey, nebiga waxa u yimid nin, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Rasuulka Ilaahayow, axkaamtii islaamku way ugu badatay, cibaadaadkii sunnaha buu u jeedaa. Fadullanii calaa shayin atashabathu bihi, murnii bishayin atashabathu bihi, waxaad i tustaad i fartaa arrinaan ku dhego darajo aan ku gaadho. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaaga dikriga Ilaahay mar walba ha ka qoyanaado. Macnihiisu waxa weeye haddaad noqoto addoon Ilaahay in badan xusa oo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa ku hadalhaya, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, afartaa kelmadood oo ah afdalu lkalaami cinda allah wa axabuhu ilayhi, hadalka Ilahay agtiisa ugu fadli badan Ilaahayna ugu jecel yahay, iyo kuwa la midkaa haddaad joogtayso, cibaadaadkao dhan baa kuu fududaanaya. Mar kastood aragto naftaadu cibaadaadka ka wahsanaysa, dikriga Ilaahay un farabadi, cibaadaadku way kuu fududaan doonaan. Dikriga Ilaahay wuxuu xoojinayaa xidhiirka qalbigaagu Ilaahay ula leeyahy, qalbigaaga ayuu iimaanka ku quweynaya iyo khushuucda iyo aliqbaalu cala allah. Ugu dambayn, yaa cibaad allah, waxaa addoonka ku caawin kara joogtaynta camalka saalixa ah inuu akhriyo ama uu dhegaysto dadkii wanaagsanaa ee dhaqan ay u ahayd camalka saalixa inay joogteeyaan, laga bilaabo nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha ay noo sheegtay camalkiisu inuu joogto ahaa. Kaana nabiyu calayhi salatu wasalaam idaa camila camalan daawama calayh. Camal mar hadduu sameeyo wanaagsan oo Ilaahay u dhoweynaya, waa joogtayn jiray rasuulku.
Waa ka xishoon jiray camal uu Ilaahay daraaddii u bilaabay inuu jaro, halkaa uu ku joojiyo. Saxaabadii rasuulka waa inaynu ku dayanno. Faatima radia allahu canha oo bintu rasuulillaahi ah ayaa gurigii rasuulka timi, iyadoo doonaysa inay uga cabato culayska iyo hawsha shaqada gurigu ay ku hayso. Rasuulka guriga kamay helin. Caaisha radia allahu canha ayay fariin u fartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo ah ayuu yimi gurigii Faatima. Cali iyo Faatima ayuu rasuulku kala dhex fadhiistay. Wuxuu ihi: alaa adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakuma min khaadim? Ma idin tusiyaa wax idinka khayr badan qof idin shaqeeya oo hawsha aad kaga nasataan? Wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: markaad gogashiinna timaadaana hurdo aad u diyaargarowdaan, 33 jeer subxaana Allahi dhaha, 33na alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar dhaha. Waa 100-kaa jeer ee dikriga ah, subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar. Labada hore waa min 33, allahu akbarna waa 34 jeer. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Dikrigu xataa hawsha adduunye culayskeedu addoonka ka fududaynaya, halka khaadimka iyo qofka shaqaalaha buu u gelayaa, bal uga badinaya. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: laga bilaabo maalintaan maqlay rasuulka Ilaahay oo sidaa leh, dikrigaa kamaan tegin. Markaasaa lagu uhi: walaa leylata hariir, habeenkii aada khawaarijta la dagaalamaysay dhufayska aada ugu jirtay, xataa habeenkaa kamaan tegin miya? Qaala: walaa leylata hariir, xataa habeenkaa kamaan tegin. Sidaasi ayay saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim camalka saalixa u joogtayn jireen. Bilaalla waynu sheegnay camalka saalixa Ilaahay daraaddii ay u sameeyeen inay gooyaan oo ay Ramadaan ku joojiyaan ama wakhti kale dhaqanumay ahayn, waayo waxay maqleen Ilaahay oo leh: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dadkaa taariikhdooda iyo siiradooda haddii la dhegaysto ama la akhriyo, iimaan baa laga siyaadsanaya, culuwu hima fi lcibaadaat baa laga siyaadsanaya, addoonku hansara inuu lahaado cibaadaadka. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yarzuqanaa biاlthabaat walcaziimati asaadiqa walmudaawamati cala alacmaali asaalixa waliqtidaai binabiyina Muxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Nasal allaha subxana wa tacala an yataqabala mina ma camilnaahu fi Ramadan waan yuwafiqana lima yuxibu wayarda bacda Ramadan. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayun ya qayuum, biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma axsin caaqibatna fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wcadaabi alaakhira. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardana wmarda almuslimiin warxam mowtana wmowta almuslimiin. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma axqin dimaa'ahum waaslix daata baynihim. Allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma abcid canhum alfitan. Allahuma abcid canhum alfitan. Allahuma abcid canhum alfitan. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.